Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shahaadooyin iyo qalab lagu guddoonsiinayey arday hay-adda Aado muddo 3 bilooda baraysay xirfadaha gacanta sida hagaajinta laydhka, sawir qaadista iyo weliba dawaarka. Waxaana munaasabadan oo ka dhacday xarunta shirarka ee dowladda hoose ugu horrayntii halkaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixisay mashruucan xirfadaha ganacsi loogu abuurayo da'yarta, guddoomiyaha hay-adda Aado oo iyadu fulinaysay mashruucan, Dahabo Jaamac.
Aado in badan bay gobolkan ka soo shaqaynaysay. Barnaamijyada ay gobolkan ka qabatana wuxuu ahaa wax soo saarka beeraha, deegaanka iyo xoolaha. Barnaamijkan maanta wuu ka yaro duwan yahay, inkastoo uu ku dhex jiro barnaamijyadii Aado. Waa barnaamij intiiba ka duwan oo ah shaqo abuur loo sameynayo dhalinta gobolka. Dhalinta maanta hawshan aynu halkan xafladeeda joogna ka qalin jabinaysa, tiradoodu waxa uu ka kooban yahay 34 arday. Aada muddo ayaa halkan kusoo tababaraysay, ay ku siisay xirfado kala duwan oo kale ah leydhka waxaa la siiyey afar arday. Waxaa kaloo ka mid ahaa 14 hablood oo bartay dawaarka, lix arday oo bartay sawir qaadista iyo 10 arday oo iyaga markoodii horeba ku jiray dugsigii beeraha ee beer, iyaguna markaa ka qayb ah barnaamijkan. Dhammaan ardaydaa tababarka qaatay laguma sii dayn sidoodii. Wixii ay ku howlgeli lahaayeen ee qalab ah ayaanu raacinaynaa si ay uga mara dhaliyaan wixii ay barteen.
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Daadmadheedh, Liibaan Axmed Xuseen, iyo xildhibaan Maxamed Jaamac Bullaale oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa hay-adda Aado ku ammaanay waxqabadyada muuqda ee ay ka fuliso deegaanada gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi, oo gebagabadii hadalka soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo halkan lagu tababaray ardayda la barayay dawaarada, la barayay ganacsiyada kala duwan. Ka maamul gobol ahaana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa arrinkaa, sida inamada sawir qaadayaasha ee sawirada qaadaya, inamada kale ee Photoshopka. Aad iyo aad baan qolada leydhka la baray. Xirfadahaasi waxay ka caawinayaan dhallinyaradii inay iskood iyagu u shaqaystaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo weliba qalabka ay ku shaqogeli lahaayeen lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xirfadaha kala duwan, iyadoo mashruucani marka laysku soo wada duubo uu u muuqdo mid da'yarta gobolka u horseedaya helidda shaqo fiican iyo weliba higsiga ganacsi waara. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.